Waxaad tahay muwaadin,
Muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka beesha Muuse Dheriye, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo rajada aan maanta aan qabo inuu 100% uu ka fiican yahay rajooyinkii markii hore mataqaanaa aanu ku noolayn. Doorashooyinkii horeyna soo dhaafay xabsiyo badan baa mataqaanaa aanu kusoo jirnay iyo isdhexyaac iyo mataqaanaa iskaashi la'aan, laakiin imika waxaan aragti ahaan ama aan rajo ahaan aanu qabnaa in maanta dhalinyartii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo cuqaashii beeshuba ay aad isku gacan qabatay, dareentayna mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe, iyagoo oo rajaynaya imika 10-ka sane ee soo socda iyo 5-ta sane iyo inta muddada badan ee soo socotaba in maanta ay ka dhex muuqato saaxadda siyaasadda ee Somaliland.
Rajada aan ka qabo in musharaxiinta beeshu ay soo bixi karaan waa rajo ah 99%, 99% inay soo bixi karaan. Dadka rajadooda in la dila maaha qalbiyan, in ayna isa soo saari karin inay dareemaan maaha. Waa dadku waa inay dareemaan inay isa soo saari karaan. Dadku taasay wax ku noqon karaan, waa fikriyan taan qabo. Cid ka tiro badanna ma jirto, awoodna way u leeyihiin inay isa soo saaraan, maadaama oo wacyigoogu sidii hore ee doorashooyinka hore uu ka duwan yahay. Aqoon-yahanku waxaa jira, siyaasiyiintu way organise garaysan yihiin oo way habaysan yihiin. Bulshadu waa bulsho habaysan hadda, wax badanna fahantay. Aan dareemayo inay kaadh qaadashadiina iminka ay u diyaargaroobayaan.
Dhammaan axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, saynu ogeyn waa kuwii ku heshiiyey in ay saddexda xisbi ay kooto gaara u xidhi doonaan beelaha degan xaafadda Daami iyo Cabaaye Qoobka. Baaqoodii wax ka soo baxay ma jirto oo ma garanaysa ayaanu odhan karayno waxay soo gudbiyeen in ay yidhaahdaan tusaale ahaan intaasoo kale aan ugu talagalnay 1%, 2%, 3% iyo wax la mid a, inay yidhaahdaan weli kama hayno oo ma garanaysaye xukuumaddu, axsaabta mucaaradku hal xisbi ma hadal. Waxaanu jecelnahay heshiiska ay gaadheen in ay sidooda u fuliyaan. Waxaana qurux badan xisbi qaran oo ka tirsan axsaabta qaranka wuxuu ballan qaaday in uu fulin waayo. Saddexda xisbi annagoon kala qaadayn waxaanu leenahay, waxaanu baaq idinku soo diraynaa in aad ballanqaadkii aad qaadeen ee ahaa inaad saddexda xisbi koota ay u xidhaan inaananu idinka hayn. Waxaanu idinka rabnaa in aad fulisaan. Waa jiraan xildhibaano idinka sharaxan oo saddex xisbiyadaas ka soo sharaxay, laakiin idinka baaqiynii idinka aan idhaahdo cafwan hadal halmaan kuma jira, idinku heshiiskiinii aad gaadheen waxaanu jecelnahay inaad fulisaan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad fulisaan insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inaad fulin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan tiin waa idin wada salaamaya. Waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka codsanayaa in goobaha aanu degannahay sida Daami oo kale, Cabaayoo kale, Qoobka, Kililka, meel walba, IDP-yadoo kale, meel walba waanu degannahay. Marka waxaan ku baqaya in wacyigelinta naloo ballaadhiyo si ay goob walba noogu gaadho.
Waxaan halkan baaqaan u dirayaa Commissionka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan baaqaasi uu ku daaran yahay maadaama ay inoo bilaabmayso kaar qaadashadii ama wacyigelintii gobolkan Maroodi Jeex, inay sameeyaan goobaha aanu deganay beelaha Gabooye ay degan yihiin oo goobo ballaadhan ah, in ay u badiyaan sanduuqyada, inay wacyigelin ballaadhana ay siiyaan, maadaama dadkaasi dad nugul oo maxay ahayd muruq maalana ay u badan yihiin, in wacyigelin ballaadhan la siiyo ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan beeshana u gudbinayaa fariin ah, waxa weeyaan beel waliba way isku tashatay, inaad isku tashataan ood miiska wadahadalka wada fadhiisataan ood bal is xisaabisaan ciddii idiin soo bixi karaysa.
Iyo ciddii aan idiin soo bixi karin inaad xoogga saartaan ood isku tashataan ood iska wada daba raran ayaan idiin soo dirayaa, baaq idiinku dirayaa. Muddaduna way kooban tahay oo waa 4 cisho. Afarta cishona waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan. Weliba hooyooyinka ayaa iyo dhalinyarta, waxa weeyaan labada qofee waa labada maxaa toy codeeya. Waxaan doonayaa inay iyaguna xoogga saaraan, hooyo weliba say usoo saari lahayd awlaadeeda, inayna kaarkana laba jeer qaadan, uu ka gubanayaa kii hore. Ayaan intaana hawadaan idin soo maray. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waad salaamantihiin inta madasha isugu timid, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin dhammaantiinba. Marka aynu ka hadlayno xisbiyada qaranku, waa halka runtii siyaasadda ama nidaamka dowladnimada aasaaskeeda lagu dhigo. Inta badanna siyaasadda xisbiyadu ay ka leeyihiin ummadda ayuunbaa noqda majaraha ama buddhigga nidaamka dowladnimada ee hadhow soo baxayaa noocu noqonayo. Runtii markaan ka hadlayno beelahan aan codkooda la maqlinna ee ka maqan saaxaddii nidaamka dowladnimo intooda badan ama meelihii ugu muhiimsanaana, xisbiyadu qeyb weyn bay ka yihiin go'aan gaadhistooda. Rajo fiican baa runtii imika ka muuqata sida aynu arkayno, aqoon-yahanku dareemayo. In badanna kolley way ka hadleen oo way ku soo celceliyeen, laakiin midho dhalintoodii maanta waxaan u fadhinaa in la helo haddii aan la yidhaahdo. Heshiisyadii ay gaadheenna waa mid bulshadan codkooda inta badan aan laga maqlin nidaamka dowladnimo dhexdiisa ay soo dhoweeyeen oo lagu daba taagan yahay in laga run sheego oo laga midho dhaliyo. Runtii codka dadkani sida imika muuqata wuxuu noqon doonaa mid la maqli doono. Sababtuna waxa weeye bisaylka siyaasadeed ee iyaga laftoodu yeesheen iyo inay iyaga laftoodu ka go'an tahay nidaamkii dowladnimo inaanay ka maqnaanin, iyadoo loo sii marayo hababkii xisbiyada badnaa. Xisbiyadana waxaan ku boorinaynaa inay ka run sheegaan oo ay ka dhabeeyaan waxay saaxadda siyaasadda ama saxaafadda mar walba la taagan yihiin, inay dadkan codkooda nidaamkii dowladnimada soo geliyaan. Rajo fiicanna runtii waa laga qabaa imika sidaynu arkayno. Dhammaantiinna waad salaamantihiin.
Muwaadin, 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 Muwaadin waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin. Muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.